Bisha dambaan kugu soo dariye, 10,000 qaado. Waa ka war, waa askartii. 11 boosood baa noorka ku taal, 11 boosood baa noorka ku taal. 11-kaa boosoodba maaragta saliid iyo bariis baa laga cunaa. De Bukaaca maxay daa waxaa u sheegi weyda? Bukaaco hadday daacad tahay, maxaad noogu sheegi weyda dhibtan jirta? Annaku inaa xaq dirir, xaq baan u hadlaynaa, xaq dirir baan u hadlaynaa, dadka la dulmayaan u hadlaynaa. Taasna waad naga dhaadhicinaysaa, ushana meel kale noogu jiidaysaa. Ee waxaan kuu sheegayaa, xeedhka jecli, beedhka jecli, naga dhaafnayo, naga dhaafnayo. Xeerka jecli, beerka jecli, naga dhaafnayo, naga dhaaf. Okay. Ruux dul waaya maanta. Ninkaas daleeta la ninkaas waa kontablka Tajoro weeyaan ee askarta noorka joogta weeyaan. 11-ka boosood ee noorka ku taalla inay askartu bariis qallalan ay cunaan, in la idhaaho adeer Jabuuti ma joogtid, dadkiinii ma dhex joogtid, ee halkan maxaad haysaa oo maxaad qaadi, in la gumeeyo, in la gumaysto, inaa xabsi lagu rido oo la idhaaho ma soo dhadhacaysid bilaa bishaar. Ilaahay baa nagu dhaariye, qof maaragtay bilaa bishaara, qof maaragtay waxba qaadan, dadkiisii ka dheer, ehelkiisii ka dheer, oo noorka lagu xidhay oo laga leeyahay waxba ma haysid, aday ku jirto, waxaad doonto yaad wax ka qaadi kartaa. C'est pas moi qui a dit. Waa kan dee, waa kan ninkani saasuu idhaa. Ninkani wuxuu idhaa ninkaasi bishaarka askarta, wuxuu idhaa bishan maanta way igu baxday, bisha dambena wuxuu siiyaa 10,000 buu siiyaa oo idhaa 10-kaa kun sii qaado. Maxay cunayaan? Qofkan wuxuu u shaqaysanayay dhididkiisii iyo muruqiisii. Marka laga idhaa way igu baxday aniga ee 10,000 qaado, ee Bukaacana noo sheegayso weer guriyaa u dirsaday. Halgankeennu annaka guri ma ahayn. Halganka ummadda reer Jabuuti guri in laga sheekeeye ma ahayn. Halganka reer Jabuuti inaa aqala laga sheekeeye ma ahayn. Halganka reer Jabuuti hablo yaroo la kubsaday inna looga sheekeey nama qusayso. Hadda annaga nama qusayso. Run run waa run, runta runteedii baan inaa ummaddan waxa weeyaan annaga nama qusayso waxaas. Annaga waxaana qusay waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxa ay sheegayso, waxa ay eryanayso, waxa ay cadeecadaha dhiigga bini'aadanka cuna, cadeecadaha beerka bini'aadanka cuna, xitaa imka soo baxeen waa kuwaasaa iska dhigaya muwaadiniin, iskaga kendhigaya muwaadiniin, iskaga kendhigaya. Iminka geemkii sidii loo waday, sidii loo waday, sidii loo waday, Jabuuti waa la dhex dhigay. Shicibkii Jabuuti ku noolaa ayaa la ugaarsanaya, reerba reer layskugu saaraya, reerba reer beerka layskugu gelinaya. Annaka mayna qusaysa arrimahaas. War dulum baana wada haystay, dulumkiina wada haystay, dhibtiina wada haysatay, sicil silicii iyo dhibaatadiina haysatay. Kan lacag buu xaday iyo waxaan buu xaday horey baan u ogeyn. Ummadda reer Jabuutina markhaati baan ka wadayn, nina wax ka qarsoon tahayna ma jirto. Marka anigu waan ku sii soconaynaa, waan ku sii soconaynaa. Ninkaa ila ega, ninkaa waa kabta weeyaan. Ninkaasi magaciisana waa soo dhigaa baashadayda. Ninkaasi waa kabta weeyaan, waa nin gurgura ah weeyaan, waa nin gurgura ah weeyaan. Wuxuu ahaa ninkaasi wuxuu haysanay caisse de retraite-ga armée nationale-ka ayuu haysanayay. Keeska retraite-ga armée nationale-ka ayuu kala kiciyey ninkaas, ayuu cunay xoolihii retraite-ga ay u soo shaqaysteen ee u soo dhinteen ayuu dhaadhiciyey ninkaas. Retraite in la geliyaa la doonayay, waxaa la geeyey, halkee la geeyey? Tojora la geeyey ninkaas. Maxaa la yidhaha magaciisa? Muxuu ku magac dheer yahay? Bukaaca nooma sheegta dabcaas. Annaka waxaabana qusay dadka dadka saa u dhibaataynay, dadka dadka saa u laynay. Magaciisa ma nii sheega? Maxaa la yidhaha ninkaas? Googooyaa la yidhaha ninkaas, waa googooyaa. Nacantalmo askarta uu nacan nafta ka saaray, uu been ka sheego, uu raabooro beena uu ku celiyo, uu idhaaho maaragtay raggan Ciise ma arki karo, waryaa raggan Ciise ma rabo, mana arki karo. Waa askarteennii dalka ku dhalatay ayuu ninkaasi saa u googooyaa. Googooyaa la idhaha, waa gurgura ninkaas. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Bal halka aan taagannahay muwaadiniinta reer Jabuuti baan sheegaya. 15 nin ayay ragga, afartaa nin, 15 nin oo Ciisaha Oo bishaarkoogu maantana socdo ay qaataan ayay suuqa dhigeen, ay shoomeer ka dhigeen, kiiba lix yaal toddoba ciyaal u leeyahay. Marka Bukaaco maxay kuwan noogu sheegi lahday? Bukaaco kuwan waxadaya maxay wax u qaban lahday? Kuwan tuugta ah maxay u joojin lahday? Kuwan maxay uga hadli lahday? Sheega, sheega, waryaada reer Jabuuti, haddii aad daacad ka tihin weeyaan halganka, haddaad halganka aad meel kale ku wadin weeyaan. Laakiinse waxa weeyaan, haddii qof halgamayo, wixii aad ka halgamaysay, gaajadii ku haysay, waa noorka waa lagu gaajoonaya. Noorka dhibaataa ka jirta, noorka may ka hadasho dhibaatooyinka iyo waxaa jira. Maxay annaka noogu mashquulin reer reer? Iminkana geemka la tuuray Jabuuti waa la geeyba. Sheekadii ee dabadda ay ku ekayd ayaa Jabuuti la geeyey oo la yidhi reerihii Ciise ee deganaa Jabuuti ayaa beerka la iskugu diray, imka lasku geemka la iskugu turaya. Isaaq baa dhuka qaatay, Samaroon baa sidana, ka kala sidana, Carab baa sidana. Waa geemka ay rabaan inay nagu jeediyaan, ee dalkeenana ay ku baabi'iyaan, ee dalkeenana ay jabhadahaasoo kale u soo ururiyaan, eena la gumeeyo ayaa loogu talagalay. Ilmaadeeryaalow, war hadalka yar nafiso ii kaadeen. Maa laba qof baa soo diratay sidaa iigu jooga. Maanta waa xamaasad hadalkaygu. Waa maxay? Inoo duurad, war inoo bartaajeeyo, baasha inoo tuuraya, baasha inoo bartaajeeyo, inoo tuura. Maanta wax lagu kala hadhayo maahin. Maanta wax lagu kala hadhayo, ilmaadareyaalow, ma ahin. Bal in yar baan yar nafisaynaa, bal in yar, in yar baan yar nafisaynaa. Dad kale inoogu tuura, baaqa inoo dira, inoo bartaajeeya. Bal in yar, bal inta Faransiiska ka dushana, bal Faransiiska ula guurayna iyagana. Anigo raalli adur bay hayeeneo, ilmaadeeryaalo, iga raalli ada. Ato. Ileer dhegeysta yar, waa dhalinteena imika wax baratay iyaan la noqonayna iyagana inaan sa wax si aan meesashka ugu tabin inaan la helo maaha yah. Iyar, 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 ilmaadeerayaal, pause iyar, bal iyar dhegeysta, iyar heestaan, heestan iyar dhegeysta. Waa ciyaartu ma dhowo, dadku waa 40 qof baa ku jirta. Noo badiya dadka, 100 iyo 150, 160. Waxaan soo wadnaa ka badan, waxaan keenaynaa ka badan, waxaan wadaya.
Ils nous dressent, je ne prétends pas être une lumière, mais je suis trop intelligent pour accepter qu'ils fassent de moi un raciste anti-blanc. Ils essaient de diviser, j'essaie de construire des ponts, et je n'arrêterai de penser que la cervelle remplie de plomb. Si je fais du rap français, c'est pour contrecarrer leur plan. Si aux échecs je dois jouer, ce ne sera jamais pour être un pion. J'écris des textes explosifs et je n'ai pas besoin de bombes. C'est la France à un défi, ils se nomment savoir et vivre ensemble. Les Noirs et les Arabes contre les Français de souche. C'est le rêve des fauteurs de troubles qui ont des mensonges à la bouche. La pilule est trop grosse, je n'arrive pas à l'avaler. Je sais que l'ordonnance est fausse, le médecin
Inoo tuura, inoo tuura, inoo partager, ilmaadeeryaalow.
Choisit à quel moment il se tait, à quel moment il se Contre qui et pourquoi je serai toujours mal à l'aise.
Ah, volume.
Toujours les mêmes qui blessent, comment peuvent-ils prétendre être libres? Le quoi
Inoo tuura, inoo tuura, inoo tuura, inoo tuura.
Prend des décisions, les médias s'empressent d'influencer l'opinion afin que le peuple acquiesce vers le choc des civilisations. Les médias nous pressent, la troisième guerre à l'horizon n'est plus une menace mais une promesse. Chaque
Okay. Waayo, cajaladu way noo sii socon doontaa. Haye, war waxaan kusii soconaynaa aw arrimaheynaa kusii soconaynaa. Haddii ay iminkaan usii galaynaa halkay u macaanid sheekadu. Ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Ila dhegeysta odaygan adeerkeena, ila dhegeysta. Waar inoo qaybiya.
Kuwa daafaha adduunka jooga, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa joogta, kusoo dhawaada.
Haye.
Idaacaddiina.
Cadcadii waa odayga adeeraha haween Front National. Dhegeysta, waa kane adeero. Adeer, miisiga nagadaa, si kale miisiga uga dhirignay.
Hadal, la hadal, bilow, bilow adeero. Laga daada adeero, bilow yaa.
Soo dhawaad dawlado.
Adeer.
La aaminayo axdikee.
Waa ogahay adeero.
Heestaa waxay ku saabsanayd sidii loo dhacnay.
Waa run, waa run, waa lagu dhacay wad adeero.
Waxay ku hadleen afka SDSta.
Ii kaad adeero.
Halkii uu waxay mid kale ka daba cabaada baa.
Hay.
Kii baa la caayaya, dalad dalad caayaya, ma aragtay?
Okay, soco, iska dhaftaa, waa usoo laaminaa, soco.
Dalad dalad ka soo jeeda, halgan halgan mid halgan halgan.
Waa juusa, soco adeero.
Waa shaqada waxa weeyaan mukhaabaraadka SDS.
SDS.
Nin la oran jiray maxaa Antony Krasnov, wuxuu ahaa nin Yugoslav, wuxuu ahaa raggii maxaa ururadii u shaqayn jiray KGB. Wuxuu ahaa mukhaabaraad weyn buu ahaa. Mar la wareystay la weydiiyey sida loo adeegsadaa baa social media.
Hay, muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi bukaaci iyo kuwa beerka cunaya maxay leeyihiin iyo kuwa dhiigga biniaadanka cunaya maxay leeyihin adeero? Bal u sheeg ummadda.
Boqolkiiba markaan maaragtay ama Yurub ha noqoto ha noqoto adeecada baan lacag ku bixinaa anagu. Baan nahay weli KGB. Mukhaabaraad iyo kaan adeegsan jirnay. Waa runtiisa.
Waa run.
Anaka maanta social mediaga boqolkiiba waxaa adeegsada oo ka dhex hadla dadkani waa SDSta. Intaasoo sinadood baa la cabaadaya, intaasoo sinadood baa la hadlaya, intaas maxay dadkii reer Jabuuti dhaadku maqli lahayd?
Soo soco, soo soco. Isuma soo gaadhin weli, soo soco waryaa. Hadal, adeero.
Hadday niyadda ka hadlayaan ee qalbiga ka hadlayaan, wuxuu noqon lahaa wax muradhal ah. Laakiin uu noqon waayo.
Uu noqon, waa run.
Markaas waxay ka dhigan tahay 90% SDS Jabuuti waxay adeegsataa social mediaga oo joogta reer Jabuuti. Runtaan ii sheegay. Social mediaga adeegsataa.
Okay, waan ognahay taasi.
Waxaa wala hadlaya waxay ku hadlayaan afka waa run. Waad arkaysaa nin halgamayo, nin mucaarad sheeganayo, mucaarad caayo, maaragtadu nin la kule maaragta war.
Adeer, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Nin mucaaradan mucaarad caaya waa la heli karaa, taas wax balaayo ma arko anigu. Laakiinse waxa weeyaan waa ka adeera sheegay, isaga laftigiisa ayay bukaaca been u sheegtay. Isaga waa dadka ay isticmaasho iyuu ka mid yahay isaga laftigiisu. Waa isticmaal SDS T iyo dibadda u soo joogsatay. SDS waa dowladdii oo dibadda joogta oo maaragtay dowladda u soo dhiibaysa dadkan hadalladan ay sii daynayaan. Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma dowlad jirta dhowr iyo 40 sano siduu hadal madaxweyne iyo hadal isbilaa premier dam siduu uga soo baxay? Dad aqli baa, dad aqli leh ayaan nahay, dad aqli leh ayaan nahay. Halkan suuqii Baltoga mine Baltogii ma jooga halkan. Alo, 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 inaadero, live baa ku jira, live baa ku jira inaadero. Ay yah, waxa weeye de iyaga wax u sheegaysaa ila waa hadal loo soo dhiibayo, hadal ay dowladdu rabto inay ummaddan reer Jabuuti sidii loo maalibilayn lahaa. Waa manipulation ayaan ku noolnahay. Markaan ilaahay umul dhashay iloosho dhowa, waa umul dhashay ummadda shicibka reer Jabuuti. Way iloosho dhow yihiin, way iloosho dhow yihiin ummadda reer Jabuuti. Wuxuu yidhi waxa ay dowladdu rabto ayaa loogu soo dhawaa. Soo dhawow Cilmi Muuse Cilmi, soo dhawow kuus kuus. Waxay ay dowladdu rabto ayay u soo dhiibtaa Raadiyo Bukaaco. Raadiyo Bukaaco maxay u joogtaa meesha? Raadiyo Bukaaco inay mas-uulada reer Jabuuti, mas-uulada noocay doonaan ahaadaan, laakiinse qabiilkeega waxaanan ahayn, inay barto shicibka reer Jabuuti, inay ay ku jeediso oo halkaa mashquul lagu ahaado oo dhibarkana laga toogto ayay ugu tala gashay Bukaaco. Run kama gabanayano. Waataa Bukaaco. Bukaaco wax sheegeegu waa kaas, wax sheegeegu iyo wax iftiinkeegu xaafad, laakiinse ragga noorka baabi'inaya Ragga noorka baabi'inaya, ragga noorka cunaya, ragga noorka dhiiggooga cunaya, ragga noorka askarta noorka joogta saliid iyo bariis siinaya, bishaarkay u shaqaysteen ay cadceeddaa u joogeen ka cunaya. Wallaahi waxaan anu ku soo koranay sheegay. Mar bay askartu ahayd askar ahayd, wallaahi billah, mar bay askartu askar ahayd. Waxay lahaayeen ciyaalka askarta kaar lagu qaaday lahaayeen ciyaalka askartu. Yaa wadi jiray? Wiiti baa wadi jiray. Yaa garanaya? Car car yaa garanaya reer Jabuuti? Waa wixii degan askari abiya ah waa la wada garanaya. Wiiti baa wadi jiray iyo ninkii yaraa maaragtay ministerka sportiga ahaanaya ee Budul, Xasan Budul, odaygaana waa wadi jiray gaadhiga kaarka, isagaana wadi jiray annaga. Kaarka isagaa wadi jiray. Maantana bariis baa saliid lagu siinayaa. Caafimaad darri maad aragteen askari dhan oo shaqeeya oo muruqsada oo xoogsada oo laga yidhaaho ubadkaaga private ka dawee oo laga yidhaho ma la arkay? Ilaahay baa nagu dhaariyey, halkan da caalamka askarta joogta ubadkooga shaarjooga waa la qaataa oo waa la daweeya. Eeyaa cunay dee? Madiin baa cunay lacagtaas. Lacagtaasi waa ragga cunay. Maxay uga hadlaadee bukaaco? Madyim waa ragga Ciise, rag badan oo muwaadiniin Canfar iyo Ciise leh oo Soomaali leh ayuu Madyim laayey. Ha ayuu laayey Madyim. Wuxuu baabiiyey caafimaadka ciyaalka askarta halkii laga daweyn lahaa. Halkay ku taalay? Pouvoir agteeday ku taalay waryada. C'était à côté de Pouvoir ayay ku taalay, brother. Halkaasaa laga dawan jiray askariga ciyaalkiisa. Dispensaire baa la odhan jiray, pour la famille militaire baa la odhan jiray. Halkaasaa laga dawan jiray. Maanta halkaa laga daway ciyaalka askarta waa kan Googooye, Magafe, Eedaleyta. Medium, medium, medium dad badan buu laayay, dad badan buu baabi'iyey. Xoolihii reer Jabuuti ee caafimaadka askarta ayuu jeebka ku shubtay oo la jiifa. De bukaaca hadday daacad tahay, maxay kaayoo kale uga hadli wey? Maxay tuugtaay oo kale uga hadli wey? In codkii madaxweynaha way keentay, codkii madame la prime minister way noo keentay. Way ay raggaa uga hadli weyd? Way ay raggaa farta ugu fiiqi weyd? Way maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, ma aragteen, gudumoy ima goyseene gabalkay baa kugu yaal. Nin ninkiisii dilayaan ano. Laakiinse waxa aan rabaa waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Suudaan iyo Malgaash iyo Carab iyo ciddii doonta ee ku nool Jabuuti, waxaan rabaa inaan inaku xaqeenana laga jeediyo maahin. Waa tan de tan maa soo socda. Pardon, xaqeena inaana laga jeediyo maahin. Waxaa la yidhi waa Canfari baa la yidhi, waxaa la yidhi waa Ciise la yidhi, waxaa la yidhi waa Carab, waxaa la yidhi waa Samaroon, waxaa la yidhi waa Isaaq. Maanta halkay socotaa? Waa Isaaqoo baxaay, Isaaqoo cararay. Ayaa la sii jeedinaya, ayaa la baadhala habaabinaya, ayaa wax loo sheegaya. Ma annaka wax naloo sheegaya mise shicibkan? Ilowsho dhowaa abbaayo, ilowsho dhowaa abbaayo. Warakay dadkaasay wax u sheegaysaa, dadkaasay wax u iftiiminaysaa, dadkaasaa waktiga inaga ridaya. Waxaa soo baxay rag kale oo leh abtiyaaladay, abtigay, abtiyaaladay waxway googooyaan halgan. Haddaad abti loo abtigay, haddii abtiyaala loo soo galay halgan wax googooyaan, anigu kuma jirna halganka. Halganka waxa weeyaan war wixii inaga maqna inaan wada raadsanno. Wixii inaga xaq baa inaga maqan. Maanta caafimaad darri baa maqan, maanta bishaar la'aan baa dadkaas. Dhakhtarkii baad arkaysiin, dhakhtarradiise shicibka reer Jabuuti, muwaadiniinta reer Jabuuti siday u ooyayaan, say u cabaadayaan, say u naanaabayaan. Bal waa gabadha helade, waa kaa muwaadiniinta reer Jabuuti daawada.
Jagaday aabbahay yuu Jibriil inta dibiteeda maxay dhahday guda lagu qabsaday. Maanta inaa sidaa u gubay, monsieur le président, berri nafteeda ku dhex gubaynaa. Ya waa koor wuxuu noogu faanayo aabaa beritoora ka faanay. Ilyaas Muuse Dawaalaan u tagnay, tuule kaaqmaan u tagnay, ka kac baa lagu yidhi. Maanta silsilad buu ku xidhay, monsieur le président. Annaga ku dhimanayna halkaas, insha Allahu tacaala, haddii xaqayga naga sii waa Jibriil. Agoon baa leh, waa labada agoonaa leh, aabbahay weyda way dhinteen. Waa meeshayadii annagaa gubnay, aqal buu ka dhex dhistay. Il veut prendre, wuxuu doonayna ku qaato power buu doonay dhulkayga naga qaato, but we will not give it up. Kama haadhayna annagu meeshayda, waan dhimanaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Waxa weeyaan.
Walaaladii aabbahay hooyada ka hadhay.
Anu ma dhegeysan karaa gabadhaas. Waxa weeyaan waa kuwaas, waa kuwii mas-uulka naga ahaa inay agoonteennii saa u baabi'iyaan, inay agoonteennii ay ugu faanaan shaar dowladeed, ugu faanaan iyagoo oo dowlad matelaya, ay dadkii xaqa lahaa ay dhulkoogii ka qaataan, ay baabi'iyaan. Waa taa waxaa inaloo tilmaamayo, taabaa inaloo sheegaya, taasaa inaloo wadaa. Baske waxa weeyaan adeecadahan jira maxay waxaan uga hadli leeyihin? Waxaan miyay muwaadin reer Jabuuti ahayn? Gabadhani muwaadinad reer Jabuuti miyayn ahayn? Inaadeer yah aarwey daasha, inaadeertay, inaadeer soco.
Allah u naxariisto. Jibriil waa tuug weeyaan, monsieur le président. Wuxuu ku dhuumanayaa, monsieur le président, koorka Koorka dowladda ku dhuumanaya.
Koorka dowladda. Magaca dowladdu wax ku
Agoontuu dhacaa, agoontuu dhacaa Jibriil. Mudane madaxweyne, adiga arkaya jaajuuruu dhigtay intaa oo dhan aabbahay baa lahaa. Beertii aabbahay waa halkan, waa abuurtay hoosteeda.
Okay.
Aabbahay Axmed Ibraahim Diiriye Yaabe yaa la yidhahdaa.
Axmed Diiriye Yaabe. Okay, waxa weeyaan ilmaadeerayaalo, markaad aragtiin imikan waa inta soo gaadhay reesooga aan annaku maqalnay, aan aragnay weeyaan. Intaana ogeyn ee la baabi'iyey, intaana ogeyn ee saa loo guud maray, ilmaadere, miyayna ka badnayn intan xabadxabadda soo baxaysa ee Ilaahay fikradda siiyey inay dabadda usoo dirto, kadibna waa laga daba tagaa, waa la baabi'iya. Laakiinse waxaan nii sheegay muwaadiniinta reer Jabuuti, noocaa doonti noqda, arrintaasi dhammaanteen ma ka simanna mise kama sinna? War aqalada la goranayo iyo ninka Jibriil leeyahay anuu aqoon ma lihi, laakiinse waxaan sheegayaa inuu nahaab iyo tuug yahay baan sheegay. Gabadhaas hadalkayga aanu jijeynaya, xoolo ay leeyihiin inuu ka dhacayo, xoolo ay leeyihiin inuu dhacayo, inuu diray, inuu shaar dowladeed ku dhacayo. Ma mas-uulkaasaa dawaka waa kaa oo meedhan oo beri fartana loogu fiiqo oo la yidhaaho waa kan tuug weeyaan kani. Waan ognahay inuu tuug yahay. Inta dadka og kolley waa dameerjoogi duuda, reer dameerjoogi, reer duuda way ogyihiin Jibriil wuxuu ka dhigan yahay. Tuug inuu Jibriil yahay waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan, war haddii aan dadkaa oo kale iska qabanayn, haddii aanan isku hiilinayn, haddii aanan, war waxaa jiri jiray waagii hore ururaa jiri jiray, iskaashatooyin baa jiri jiray. Xaafad walba waxay leedahay iskaashatay lahayd, xaafad walba waxay leedahay odyaha xaafadda ayaa iskaashato lahaa oo iska warhayay, oo xaafadda la dhibayo, xaafadda agoonta, xaafadda la dhacayo, odyaha xaafadda waa lay. Tii aw, tii aw, waana la baabiyey, waana la baabiyey. Okay, waa bal ii kaadiye. Wilciis, Wilciisow, soo qabsa inaad soo qabsa Wilciisow. Okay, ya pas souci. Waar ninkaasi waa ka booday. Waxa weeye ilma adeeryaalo, marka aan leenahay bukaaco, maaragtay geemkan foolxun aad tuuraysid, geemkan foolxun aad wadid, inaga jooji. Markaan leenahay waxa weeyaan ragga aan soo sheegay oo dhan, ragga aan soo xaadiriyey oo dhan, ragga aan soo xaadiriyey oo dhan, baashkaygaa soo dhigi doonaa. Ninkaasi noorkuu joogaa. Si fiican wejigiisa u eega, si fiican, si fiican. Ninkaasi muxuu ku magac dheeryahay askarta reer Jabuuti haddii?